Rabaa inaan ka hadlo hadal maanta social mediaha wareegayey oo ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Saalax. Hadalkaa marka dhowr qodob baan iska dultaagi doonaa oo kooban, anigu aan ku fogaanayn, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo bal waxa ka jira ama ishuga ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee magaala madaxda gobolkaas. Arrintaas waxa fiican horta waxa sida uu yahay in loo fahmo. Halkaa waxa yaalla laba mabda, waxa lagu dirirayaana waa labadaa mabda. Mabda Soomaali oo dhan baa qabta, ciddii iska saaraysaa iyadaa sheegi doonto, odhan doonta annagu midnimo ma rabno, ma qabno mabda'a. Soomaali oo dhammi waxay qabtaa midnimo, waa mabda'aas mid. Mabda'a labaad oo lagu dagaalamayaa waxa weeye waa gooni goosi oo ay rabto Jamhuuriyadda ismagcawday ee Somaliland. Marka waxaa isweydiin leh, Soomaali midnimadu xaggee bay ka joogtaa? Xaggee inaga joogtaa haddaynu Soomaali nahay? Midnimo waa wixii ugu qaalisanaa oo aynu haysanay Soomaaliya haddaynu nahay. Inaynu hoos wax u fiirino oo meelo aada u liita oo hooseeya aynu wax ka eegno oo qabiil iyo waxa la midkaa ah, waxaa igala qurux badan inaynu meel sare ka laangoosanno ama aynu wax ka fiirino. Maxay tahay war midnimada? Waad ogtihiin gobollada Sool iyo Sanaag waa bariijkii isku xidhayay Soomaali. Arrintaas Soomaali badane ma fahamsana, xataa wax laga yaaba madaxda qaarkeed inaanay fahamsanayn. Waa bariijka isu haya Soomaali kala go'eeda labadaa gobol. Okay, dadka ka dagaalamaya iyo hawsha ka jirta iyo dadka ku diriraya mabda'a midnimada ummadda Soomaaliyeed, shaqada ay hayaan miyaanay ahayn shaqadii Soomaali oo dhammi lahayd? Waa su-aal. Miyaanay ahayn shaqadii dowladda Soomaaliyeed loo idmaday oo dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyadda ugu weyn oo ay leedahay? Horta waxa fiican in waxa si fiican loo fahmo. Mar hadday sidaa tahay oo labadaa mabda ishayaan, aniga waxaa ila qurux badan inaynu mabda'a midnimada waan qabaa, Soomaali oo dhan midnimay qabtaa. Ciddii iyadu iska saaraysa oo hoos wax u eegaysa oo qabiil iyo sheeko aada u lidato raqiisa iyadu gadaysaa, iyaday u taallaa. Laakiin Soomaali oo dhammi waxaan aaminsanahay waxay doonaysaa waa midnimo. Qof kastoo maanta Soomaaliya la weydiiyo la yidhahdo midnimo iyo kala go' kee rabtaa, midnimo buu odhanaya. Marka Soomaaliyay waa inaan fahamnaa halkaa waxaa ka jira inay tahay midnimadii Soomaaliyeed oo lagu dirirayo ama sharaftii Soomaaliyeed oo lagu dirirayo. Waa in sidaa loo fahmaa horta mabda'a. Intaa waan ka hormarinaya. Okay, mar hadday saa tahay, waxaa la yaab ah oo cajiib ah dowladdii Soomaaliyeed ee u xil saarnayd ama ummaddu ay u dooratay midnimada ummadda Soomaaliyeed in ay iyadu maanta ay istaagto waddo tuhun, waddo tuhunna istaagto. Waxaan saa u leeyahay, ma moogi dowladdu inay mowqifkeedii caddaysay oo weliba mudane madaxweyne Xasan Sheikh uu mowqifkiisii caddeeyey oo uu markuu Maraykan joogay caddeeyey oo Soomaaliya markuu joogay caddeeyey, isagoo aan wax gabasho a lahayn. Waa taas ma moogi. Waxaana kaloo moogeyn dowladdu, xukuumaddu intay fadhiisatay inay iyaduna ay mowqifkeeda ku aadan ay ka hadashay oo wasaaradda arrimaha gudaha matalaysa go'aankoodii ku hadashay. Laakiin miyaan dadku ka shakin karin ama miyaanay waddo tuhun ahayn in mas-uulkii labaad ee xukuumaddu uu yidhaahdo dadkii midnimada ku dirirayey oo ku dagaalamayey oo midnimada Soomaaliyeed ilaalinayay uu duro ama wax ka sheego ama uu yidhaahdo ama uu nasaho oo bari yeelo maamulka goosadka ee Somaliland?
Miyaanay waddo tuhun noqonayn? Miyaanay u baahnayn arrintaasi dowladdu inay dib ugu noqoto, haddii ay dee dowladdu mas-uuliyaddeeda dareensan tahay ah shayga koowaad ee dadkan iyo dalkan ay u ilaalinaysaa marka diinta laga yimaado inay midnimada tahay ummadda Soomaaliyeed? Waayo, mas-uulku wuxuu ka hadlay, wuxuu sheegay dagaalka Laascaanood ka dhacay inay failurekooda ay yihiin ama dadka sababtoo inay yihiin isimada dhaqanka, oo aanu arkayay inuu ku gafay. Okay, taas markaan isdul taago, marka wuxuu yidhi waa failure siyaasadeed. Ma waxa failure ah, Soomaaliyay, idinkaan idin weydiiya, Laascaanood sidii wax uga dhaceen waad ogeydeen, sidii dagaalkaasi ku bilaabmay iyo qallaasahaasi waad ogeydeen. Ummad haldoorkeedii habeen walba la dilayo ayaa shacabkeedii kacay, dumarkii iyo caruurtii oo mudaharaadaya ayaa suu iyo dhashiika madaxa lagala dhacay. Ma mas-uuliyiinta Somaliland ee waxaa samaynaysay baa failure ah, mise waxaa failure ah isimada dhaqanka ee ilaa iyo hadda midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan oo mar kastoy hadlaan leh annagu Soomaali ka go'i mayno, waxaanu ilaalinaynaana waa midnimada ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaa failure ah siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta Somaliland ee ilaa iyo maanta oo ay 2 bilood ku dhowdhowdahay la dhacaya madaafiicda BM-ka iyo hoobiyaha iyo waxa la midkaa ku garaacaya guryaha maatadu ay degan tahay oo caruurta iyo maatada ku laynaya oo ku duminaya? Mise waxa failure ah dhaqan kale, war midnimaanu doonaynaa, war haddaad go'aysaan idinla go'i mayno? Ma waxaa failure ah ninka shalay wuxuu dowladdii Soomaaliyeed ku duminayey oo kula dirirayey oo ahayd oo ka cabanayey isagu maanta samaynaya, miyaa failure ah? Mise waxaa failure ah ismadal war midnimaanu doonaynaa, midnimo Soomaaliyeed, war waxaana la ku dilayaa waa guryaha iyagii Ilaah, war waxaana la ku dilayaa waa dadkoodii? Isimadu xaq bay u leeyihiin inay u damqadaan dadkooda. Dadkoodii oo dhashiika iyo suu madaxa lagala dhacaya bay arkeen, inay u damqadaan oo yidhahdaan madaxa kor u qaada oo midnimada Soomaaliyeed difaaca. Anigu inay ku saxsan yihiin baa qabaa, failurena maaha. Cidda failurekaana way muuqataa. Waxaa marka isweydiintale waxay tahay, dowladdu marka mas-uuliyiinteedii sidaa u hadasho, miyaan looga shakin karin midnimadii laftigeedu in iyadu wax yeelayso? Miyaan looga shakin karin waddo tuhun oo midnimadii ay dhaawac ku gaadhsiinayso? Waxaan qabaa anigu dowladdan aan ka codsanaynaa, mas-uulka hadle mas-uul sahlan maaha, waa mas-uulkii labaad ee xukuumadda. Hadday afkaartaa la qabto oo fakarka dowladdu uu kaa yahayna, dee dowladdu waa hadday ku aamustaa oo uu u yidhi Saalax, ra-isul wasaare ku-xigeenku. Haddii aan mowqifkeedu kaa ahayna oo mowqifkeedu uu yahay waxay u dhisan tahay ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeedna, waa inay dib u caddaysaa mowqifkooda tuhunka galay, waa inay dib u caddaysaa. Saalaxna waxaan leeyahay, Saalaxow, waxaan maqli jiray Fiqi tolkii kama janno tago, Fiqi tolkii kama janno tago, laakiin waxaad ilowday inaad 50-50 tahay oo 50-na xagga tahay, 50-na xagga tahay. Waxaad ilowday mas-uuliyadda aad ku fadhidid oo ah tii ummadda Soomaaliyeed ee waxa koowaad midnimada ahaa iyo calanka aad hoos fadhidid oo kii Soomaaliyeed buluug ahaa.